Allahu naxariistee, wararka ka imanaya magaalada Gabiley ayaa sheegaya in nin dhallinyaraa lagu dilay midi. Dilkiisa ayaa noqonaya kii labaad ee loo adeegsaday midi ee ka dhaca magaaladaasi muddo 48 saacadood gudahooda. Laamaha booliska ee la wareedye ku dhow ayaa ii xaqiijiyey in labada eedaysane ee lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkaasi haatan gacanta lagu hayo. Dilka koowaad oo dhacay habeen hore, islamarkaana ay boolisku qabteen eedaysanihii maalintii shalay, ayaa dabada ku haya arrimo beero ku saabsan, siday la xogogaali noo xaqiijiyeen. Kan labaad ee maanta dhacayna waxa uu dhex maray dhallinyaro. Labada dil dadka loo geystay iyo kuwa ku eedaysan inay geysteenba da ahaan ma weyna, dhammaantoodna waa rag. Balse dilalka midiyaha loo adeegsanayo ayaa u muuqda kuwa soo badanaya maalmihii u dambeeyey, waxaana xusid mudan in muddo ka yar 2 toddobaad dilkani uu noqonayo kii afaraad ee mindi loo adeegsaday ee ka dhacay magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.